Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan ayaa soo xiray horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee degmada Beledweyne oo muddo 2 bil ah ka socday garoonka Laqanyo Stadium ee Beledweyne ku yaala. Xildhibaano iyo wasiiro dowladda Hirshabeelle kamid ah, saraakiil ciidan iyo madax ka mid ah maamulka gobolka ayaa ka qayb galay munaasabada xiritaanka tartankaas oo ay taabagelisay mayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, islamarkaana agab kala duwan ay ku wareejisay kooxihii tartanka ka qaybgalayay. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa qabtay horyaalkaasi, waxaana ka qayb galay 32 koox oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee Serie B-da ah ee kubadda cagta ciyaara ee ka dhisan afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Ciyaartii fiinaalka aheyd waxaa fooda isu daray kooxaha kale ah Asal iyo Qoofiyow, waxaana qaaday koobka FC Qoofiyow kadib markii guusha ay ku hantisay 4-2. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Cali Maxamed Cabdiraaxo Cali Shaal oo hadlay ayaa u mahad celiyay maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad 2022-da, waxaa inoo suurta gashay inaan soo gabagabayno tartan muddo dheer oo 5 bilood ah soo socday, ay ka qayb galayeen 32 naadi ee afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ka dhisan. Tartanka maanta fiinaalkiisa waxaa isugu soo haray labada naadi ee Hiiraan Asal iyo Qofiyow, waxayna guusha ku raacday naadiga Qofiyow oo ku badiyey 4-2. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan naadiyadii ka soo qayb galay sida wanaagsan noola shaqeeyey. Kan ka xusoo qofkii suurtageliyey muddada 32-da naadi inaan qabana darteed, maayarka magaalada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin, oo gacan mugla ka geysatay inuu qabsoomo tartankaani oo intaasoo muddo aan soo wadnay.
Galabta waxaan noo soo gaboobay tartanka heerka labaad ay ka qayb galayeen 32-dii kooxood. Finaal waxaa iskugu yimid labada kooxood ee Hiiraan Asal iyo Qoofiyow, waana hambalyaan leeyahay maadaama ay finaal labadooda soo gaareen ayna u gudbeen wareegga koowaad ee sareeda, heerka koowaad ee sareeda ay u gudbeen. Nasiibkan wuxuu koobka siiyey maanta Qoofiyow. Qoofiyowna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, banoonina waa nasiib. Marka intaan in ka badan ayaan rajaynaa insha Allah inaan taabagelino, in mar kastana aan sii dhiirigelino dhallinyaradana diyaar u nahay.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro iyo xildhibaano dowladda Hirshabeelle ka mid ah iyo gudoomiyaha dhalinyarada dowladda Hirshabeelle iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda iyana goobta ka hadlay. Waxay u hambaliyeeyeen kooxda koobka qaaday, waxayna bogaadiyeen waxqabadka xiriirka kubadda cagta heer gobol iyo heer degmo.
Waxaan leeyahay hambalyo koobka ku qaaday. Waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cayaar qurux badanaad dheesheen, waan kala soo qayb galnay, isdhexgalka bulshadayna qayb ka tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in isdhexgalka bulshada intaan iyo in ka badan oo noqdana waa rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa meeshaan hal qodob inay ogaataan: dadka deegaankan degan oo degan dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inay ku xisaabtamaan mas-uuliyiintii soo martay dalka hor ra'iisul wasaarayaashu ka qayb yihiin in garoommada kaloo isteedyada ka jira waxaa laga dhisay roog gaduudan. Adika maxaa uga harteen? Waa inaad isweydiisaan. Waa dadkaas waa in calaamad gaar idiin lahaadaan. Doorasho dalka ay hadduu soo istaagi rabaan, inay tartamaanay rabaan, isteedyada kaleetana roogo gaduudanay dhigeen, adinkana garoomadiina dhagaxaanaa dhex yaalla. Marka waa inaad ka fikirtaan xildhibaanada aad dooranaysaan kuwa sanadkan idiin dhiga roog gaduudan halkaan, inay kuwa idiin dhiga oo roog cagaaran idiin dhiga oo cayaarta meeshaad ku dhilaadeen ka fikiro. Dad noocaasa kuwa idiin doorta inaad ka shaqaysaan waaye insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Anagana waa idugula garab taagannahay.
Goobjoog ka ahaado soo xidhitaankii koobkii waayadan ka socday garoonka Stadio Laqanya oo maanta ay ku tartamayeen labada kooxood ee Hiiraan iyo Qoofiyow.
Runtii waxaan galabta nasiib u yeeshay inaan ciyaar qiimo badan oo qurux badan aan marka hore daawado. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan horta bogaadiyo dhallinyaradii ciyaarta quruxda badan ku soo bandhigtay halkan oo run.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta Stadio Laqanya lagu soo gebagabeeyo.
Maanta ciyaarta ugu dambeysay ee fiinaalaha oo koobkii Serie B-da ahay oo ahay maanta, waxaan isku soo haray labada koox oo Hiiraan Asal iyo Qoofiyow. Runtii cayaar adag oo adaga dhex martay, maadaama ay ahayd cayaartii ugu dambeysay oo kama dambaysta ee fiinaalka ahayd. Waxayna ku dhammaatay 4-2 guusha ku raacday kooxda Qoofiyow. Cayaar xiise leh oo la fiirsan karo, micno leh ahayd. Runtii waa u jeednaa.
Gabagabadii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Wuxuu dhankiisa u hambalyeeyey kooxda koobka qaaday ee Qoofiyow. Waxa uu ballan qaaday in maamulka Hirshabeelle uu isdhexgalka iyo horumarka ciyaaraha ka shaqeyn doono. Waxa uuse dhinaca kale dhankiisa xoojiyay baaqa ah in wax laga qabto dayaca ka muuqda garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium, islamarkaana loo istaago sidii cawska macmalka ah loo saari lahaa.
Masadka maanta la gudbiyey ayaa wax badan ku iman doonaan. Qudheennu kuma dhaliilin in ma bini aadanaan nahay oo inaan fikirnaa loo baahan yahay, inaanu sidan ku daawanno lafteennu kuma dhaliilin. Waxay la tahay marka siyuba sibay dhaanta. Waxaa la yidhaahdaa aadamiga markuu gumaysi ku jiro, hadduu dareemo inuu gumaysi ku jiro oo xorriyad raadiyo, waxaa loo tiriyaa markuu xoroobo, isagoo xora ayaa loo tiriyaa. Marka haddaan dhaliisheenna dareemayno, dabcan waxay la tahay markaan guulaysan lahayna waa soo dhowdahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Maanta waxaa ciyaaray laba kooxood oo ah xaafadda Kooshin ka wada tirsan. Taasi waxay ii tahay opportunity, macnaha yah, maadaama aan reer Kooshin ahay. Haddana khaasatan waxaa sii guulaystay laanta Qoofiyow, taasina wax kale sii tilmaamaysaa. Aad iyo aadaad mahadsantihi.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.